Halkani waa Washington, laanta af Soomaaliga idaacadda VOA, oo aad si toosa uga dhegeysanaysaan mawjadaha gaagaaban iyo hirarka filimyada magaalooyinka qaar iyo boggeena internetka ee voasomali.com. Subax wanaagsan dhegeystayaal, waa subaxnimo Sabtiga, bisha Oktoobarna waa 16 sanadka 2021-ka. Saacadda Afrikada Bari waa 6dii barkii subaxnimo. Idaacadda saaka iyo caalamkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Xuseen Barre Aadan. Qodobada aad ku dhegeysan doontaan idaacadeena subaxnimona waxaa ka mid ah weerarkii lagu dilay mudane ka tirsan baarlamaanka Britain oo lala xiriirinayo inuu ahaa weerar argagixiso. Haddii aan markale idinku celiyo qodobada aad dhegeysan doontaan idaacadeena subaxnimo, waxaa ka mid ah weerarkii lagu dilay mudane ka tirsan baarlamaanka Britain oo lala xiriirinayo mid argagixiso.
Well, I think all our hearts are full of shock and sadness today to the loss of Sir David Amess MP, who was killed in his constituency surgery.
Waxaan filayaa in dhammaanteen aan aada uga argagaxnay oo aan ka murugaysannahay geerida David Amess. Amess wuxuu ahaa xildhibaan lagu dilay deegaanka uu dadkiisa kula kulmayay kadib ku dhowaad 40 sano.
Sidoo kale waxaad maqli doontaan Suudaan oo laga dhawaaqay qorshe cusub oo siyaasadeed, weerar qaraxa oo ka dhacay Afghanistan iyo saameynta uu xasiloonida dalkaasi ku yeelan karo, Soomaalida Britain degtay ee kasoo guurtay dalalka Yurub iyo siday u arkaan noloshooda cusub, ciyaarihii iyo qodobo kale ayaad maqli doontaan. Marka hore kusoo dhawaada warkii dunida. Ugu yaraan 47 qof ayaa ku dhintay qarax xoogan oo salaadii Jimcaha lala egtay masaajid ay ku tukadaan dadka Shiicada oo ku yaala magaalada Kandahar ee dalka Afghanistan. Qaraxan ayaa sida laga soo xigtay saraakiisha Taalibaan waxaa ku dhaawacmay 70 qof. Qaraxa ayaa dhacay xilli la tukanayay salaadii Jimcaha. Muuqaalada laga soo duubay masaajidka la qarxiyey ayaa muujinaya meyd iyo dhaawac badan oo dhex yaala masaajidka. Kooxda Daacish ayaa iyadu sheegatay mas-uuliyadda qaraxan. Daacish ayaa sheegatay inay fuliyeen qaraxyadani laba nin oo isu soo miidaamiyey. Ra-iisul wasaaraha Suudan Cabdallah Xamdook ayaa Jimcihii shalay shaaca ka qaaday qorshe cusub oo lagu soo afjarayo khilaafka siyaasadeed ee ka taagan dalkaasi. Xamdook ayaa ku tilmaamay kii ugu xumaa khilaafkaasi ee dalkaasi soo mara muddada 2da sane ee uu kumeelgaarka yahay. Tan iyo markii bishii Sebtembar uu dhicisoobay afgembi dalkaasi ka dhacay, waxaa militariga iyo rayidka ku shiraakoobay talada dalkaasi ay iswadaarsanayeen dagaal dhinaca afka ah. Halkaad weli nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga ee VOA. Waxaa shalay toorey lagu dilay mudane ka tirsan baarlamaanka Britain oo lagu magacaabi jiray David Amess oo da'diisu ay ahayd 69 jir. David ayaa ka tirsanaa xisbiga muxaafadka. Dilkiisa waxaa loo xiray nin 25 jir ah. Warar ay warbaahinta caalamiga qortay ayaa lagu sheegay in weerarkaasi uu ahaa mid argagixiso ah. Wakaaladda wararka ee Reuters oo soo xiganaysa qaar ka mid a warbaahinta Britain ayaa iyaduna sheegtay in ninka weerarkaasi loo xiray loo badinayo inuu yahay muwaadin Britisha balse kasoo jeeda asal ahaan Soomaaliya. VOA da ma xaqiijin, booliskuna ma sheegin ninkan iyo halka uu kasoo jeedo. Wararkii haddaba ugu dambeeyey ee dilka xildhibaanka waxaa inoo soo diray wariyaha VOA da Ridwaan Xaaji Cabdiweli.
Dilka xildhibaanka ayaa si weyn looga hadalhayaa guud ahaan dalkan Britain. Xildhibaankan oo ka mid ahaa dadka rogcadaaga ah ee muddada dheer ku jiray baarlamaanka dalkan Britain ayaa ka tirsanaa xisbiga muxaafidka ee loo yaqaano Conservative-ka ee xilligan hogaaminaya talada dalka. Sir David Amess ayaa u geeriyooday weerar mindi ah oo duhurnimadii Jimcaha uu geystay nin 25 sano jira oo British ah, asal ahaanna la sheegay inuu kasoo jeedo Soomaaliya, inkastoo weli booliska aysan soo bandhigin magaciisa iyo sawirkiisa iyo weliba faahfaahin dheeraad ah. Xildhibaanka oo ku dhowaad 40 sano ahaa mudane baarlamaan ayaa gacan weyn waxa uu ka geysan jiray caawinta dadka magangelya doonka ah, waxaana lagu dilay goobtii uu shalay kula kulmayey dadweynaha deegaanka laga soo doorto ee xaafadda Leigh-on-Sea oo ka tirsan Essex oo aan sidaas uga fogeyn magaalada tan London. Ra-iisul wasaare Boris Johnson ayaa ka hadlay dilka xildhibaanka wax yar kadib markii uu kasoo laabtay shir ay xisbigiisu ku lahaayeen magaalada Bristol.
Well, I think all our Hearts are full of shock and sadness today to the loss of Sir David Amess MP, who was killed in his constituency surgery.
Waxaan filayaa in dhammaanteen aan aada uga argagaxnay oo aan ka murugaysannahay geerida David Amess. Amess wuxuu ahaa xildhibaan lagu dilay deegaanka uu dadkiisa kula kulmayay kadib ku dhowaad 40 sano oo si xiriir ah uu ugu adeegayay dadweynaha Essex iyo guud ahaan Britain, waana arrinta aan filayo in dadka oo dhan ay ku dhalisay walaaca. Waxa uu ka mid ahaa dadka ugu wanaagsan ee soo shaqeeyey. Xildhibaanka la dilay ayaa da-diisu waxay ahayd 69 jir. Wuxuu ahaa xildhibaan laga soo doorto deegaanka tan iyo 1997-kii, waana ninkii ugu horreeyey oo xildhibaan noqda sanadkii 1983-kii. Madaxa booliska Essex, Ben Julian, ayaa ka hadlay dilka, inkastoo weli ay wadaan baarista dhabta ah ee qofka geystay weerarka sida weyn looga hadalhayo dalkan Britain.
25-year-old man was arrested immediately at the scene on suspicion of murder. He remains in custody.
Nin 25 jir ah ayaa lagu qabtay goobta, islamarkaana weli loo hayaa tuhunka oo ku jira xabsiga xilligan. Waxaa boolisku ay horay u sheegeen inaysan dhacdadan la xiriirin argagixiso, hase yeeshee waxa ay si qoto dheer u baarayaan in falkan uu la xiriiro argagixiso iyo in kale. Booliska ayaa sidoo kale ka tacsiyeeyey geerida xildhibaanka.
And today he was simply dispensing his duties when his life was horrifically cut short.
Booliska ayaa falka dhacay waxay xilligan u tixgelinayaan inuu yahay mid argagixiso, waxaana baarista dilkan la wareegay booliska ka hortaga argagixisada ee fadhigooda uu yahay London ee loo yaqaano Scotland Yard. Wasiirka arrimaha gudaha ee Britain, Priti Patel, ayaa weydiisatay booliska dhammaantoodba in ay qiimeyn ku sameeyaan amniga xildhibaanada guud ee dalka. Xafiiska ra-iisul wasaare Boris Johnson ee 10 Downing Street ayaa waxaa iyana ay maanta hoos u dhigeen calanka dalkan Britain. Ridwaan Xaaji Cabdiweli, VOA, London.
Ra-iisul wasaaraha Suudan Cabdalla Xamadook ayaa Jimcihii shalay shaac ka qaaday qorshe cusub oo lagu soo afjarayo khilaafka siyaasadeed ee ka taagan dalkaasi. Xamadook ayaa ku tilmaamay kii ugu xumaa ee dalkaasi soo mara muddada 2da sane ee kumeel gaadhka ah. Tan iyo markii bishii Sebtembar uu dhicisoobay afgembi dalkaasi ka dhacay, waxaa militariga iyo rayidka ku shuraakoobay talada dalkaasi ay iswadaarsanayeen dagaal dhinaca afka ah. Militariga ayaa dalbanaya in la bedelo golaha wasiirada iyo golaha sare ee maamula dalkaasi. Siyaasiyiinta rayidka ah ayaa dhankooda ku eedeynaya militariga in ay rabaan in ay awoodda marorsadaan. Ra-iisul wasaare Cabdalla Xamaduuk oo khudbad jeediyey ayaa sheegay in iskudaygii afgembi ee dalkaasi ka dhacay uu albaabada u furay ismaandhaaf xooggan, waxaana soo shaacbaxay, sida uu sheegay, khilaafaad hoose oo qarsoonaa. Ra-iisul wasaaraha Suudaan ayaa sheegay in haddii khilaafaadka iyo eedaha la isweydaarsanaya ay sii socdaan, in mustaqbalka dalku uu faraha ka bixi doono, taasoo tacab khasaar ku ridaysa, sida uu sheegay, kacdoonkii isbeddeldoonka ee talada looga qaaday madaxweynihii hore dalkaasi muddada badan ka talinayay, Cumar Xasan Axmed Al Bashiir. Milatariga iyo axsaabta rayidka ah ee Suudaan ayaa heshiis awood qaybsi ah saxeexday 2019-kii, kaasoo dhigayay in ay si isku dhafan loo dhiso golaha xukuumadda iyo golaha sare ee kacaanka dalkaasi. Afgembigii dhicisoobay bishii Sebtembar ee sanadkan ayaa lagu eedeeyey in ay ka dambeeyeen saraakiil daacad u ah madaxweynihii hore ee Cumar Xasan Al Bashiir. Ra-iisul wasaare Xamadoog ayaa sheegay in khilaafka ka taagan aanu ahayn mid u dhexeeya militariga iyo rayidka, balse uu yahay mid u dhexeeya kuwa aaminsan in laga baxo kumeelgaarhka loona gudbo hannaan dimuqraadi ah oo rayid ah iyo dadka aan sidaasi aaminsanayn. Ra-iisul wasaaraha Suudaan ayaa khudbaddiisa ku sheegay inaanu dhexdhexaad ka ahaan karin khilaafka, isagoo xusay inuu taageersan yahay isbeddel dimuqraadi ah oo rayid ah. Laakiin waxa uu xusay inuu la hadlay labada dhinac una soo bandhigay qorshe looga baxayo khilaafka. Qorshahaasi ayuu ra-iisul wasaaraha Suudaan ku sheegay in ujeeddadiisu ay tahay daminta khilaafka taagan si loo helo xukuumad shaqaynaysa oo bulshada u adeegaysa. Ra-iisul wasaare Xamadoog ayaa qorshaha uu soo bandhigay ku tilmaamay mid meesha ka saari doona in ay dhacdo in hal dhinac uu awoodda maroorsado. Qorshaha uu ra-iisul wasaaraha Suudaan soo bandhigay ayaa culayska uu ku saaray in la helo gole sharci dejin oo kumeel gaadh ah iyo isbeddel in lagu sameeyo militariga, lana ballaariyo kasoo qaybgalka talada ee siyaasadda. Ra-iisul wasaaraha Suudaan ayaa ka hadlay dhibaatada ka taagan dekedda ugu weyn dalkaasi oo xidhan, taasi oo ay xidheen hogaamiye dhaqameedka qabaa'ilka bariga Suudaan, waxaana uu ra'iisul wasaaruhu ku tilmaamay cabashadooda mid xaq ah, balse waxa uu ka codsaday in ay furaan dekedda si dhaqaalaha dalku aanu u burburin, isagoo tilmaamay in uu dhici doono shir caalami ah oo dalalka deeqda bixiya ay Suudaan ugu tala galeen si loo helo dhaqaale lagu horumariyo gobolka. Siyaasiyiinta rayidka ee Suudaan ayaa ku eedeeyey in militarigu ay ka dambeeyeen xidhitaanka dekedda. Kooxo siyaasadeed oo gacansaar la leh militariga Suudaan ayaa uguna baaqay dadweynaha in ay maanta oo Sabti ah ka soo qayb galaan banaanbax ka dhacaya caasimadda Khartuum. Sidoo kale taageerayaasha axsaabta rayidka ah ayaa iyaguna banaanbax ku baaqay 21-ka bishan Oktoobar. Subax wanaagsan dhegeystayaal, halkaad nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga VOA. Magaalada Birmingham ee waa caasimadda labaad ee dalka Britain, waxaanay caan ku tahay samaynta walxaha biraha ka samaysan. Waxay ka mid tahay magaalooyinka ay jaaliyadaha muslimiintu ugu badan yihiin boqortooyada Britain, waxaana ku yaala ilaa 200 oo masjid. Soomaalida ku nool magaaladan waxaa badankoodu ay ka soo guureen dalalka Yurub, gaar ahaan wadanka Holland. Haddaba wariyaha VOA da qaaradda Yurub Cabdixaafid Cawil Ismaaciil ayaa booqday magaaladaasi Birmingham, waxaana uu la kulmay qaar ka mida dadka Soomaaliyeed ee ka soo guuray dalkaas.
Xuseenow, aad ayaad u mahadsan tahay. Birmingham waxay ka mid tahay magaalooyinka Soomaalidu ugu badan tahay Britain. Soomaalida degani waxa ay kaga duwan yihiin Soomaalida ku nool magaalooyinka kale, waxay ka soo guureen Yurub, waxaana ugu horeeyey jaaliyadda Soomaalida ee ka soo guurtay dalka Holland. Iminkana dad badan ayaa ka soo guuraya dalalka kale ee Norway iyo Denmark ay ka mid yihiin. Bartamaha suuqa ayaan iminka u dhadhacaya. Waxaan ku suganahay xaafadda Small Heath oo ku taalla magaalada Birmingham. Waxa aan dhex marayaa meelo badan oo runtii marka aad eegto aanad is odhanaynin waxaad joogtaaba Britain. Muqaaxyo badan oo Soomaaliyeed iyo muqaaxyo ay dad muslimiin leeyihiin ayaa jooga. Halkaasna waxaa iga muuqda laba nin oo dhalinyaro ah oo afkii Dutchka ku wada hadlaya.
ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام حبيب.
Hoe is het met jou?
الحمد لله goed، met jou ook?
Alhamdulillah, alles is perfect. Hoe is het? Ik heb je lang niet meer gezien.
Ja, ik heb bezig.
Waa tahay Xabiib iyo Sheekh Fu'aad, aad ayaad u mahadsan tihiin. Fu'aadow, magaaladan iminka waxaa ku badan dad Soomaaliyeed oo badan oo ka soo guuray Netherland. Waa maxay sababaha ugu waaweyn ee jaaliyadda Soomaalidu ay u soo guurtay?
Waxaan isleeyahay annagoo Holland iska joogno, aduu qiyaasta 20 sano ka hor bay dad Soomaaliyeed oo iska reer guuraa ay soo arkeen Ingiriiska, yimaadeen London, Birmingham. Waxay arkeen fursado badan oo ka jiray xagga nolosha, ha noqoto ganacsiga, iskuullada islaamiga, jawiga guud ee waddankan Ingiriiska oo aad mooddo inuu ahaa Muslim friendly, yani mid aad ugu sahlan dadka muslimiinta inay ku noolaadaan. Taasa marka dadkii ay markay maqleen ay soo guureen, wayna ka heleen runtii wax badan oo wanaaga. Waxbarashada carruurta sidoo kale, luqadda Ingiliishka lagu baranayo ka duwan Dutchkii, iyadana waxay waxyaabaha ay dadku xiiseynayeen. Marka waxaan isleeyahay taasa ugu weyneed. Ganacsigu oo hadda aad sida arkaysa makhaayadaha iyo dukaanada iyo mallalka noo furan aysan ahayn hawl ka sahlan Holland ayadana ka mid ahayd.
Waa tahay Sheekh Fu'aadow, London oo kale markaynu eegno dhibaatooyin waaweyn ayaa ka jira, gaar ahaana dhalinyarada Soomaaliyeed, iyadoo dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed qaabab kala duwan ama iyagu ay isu dilaan ama iyagu loo dilo. Dhalinyarada Birmingham inta badan dhibaatadaas waa ku yar tahay baa la yidhahdaa. Saas ma yahay arrinku?
Birmingham waa caasimadda labaad ee Ingiriiska. Marka kolley London waxaa ka jira, iyadana waa ka jira, dhibku ma yaro. Meel kasta ay Soomaali joogto dhalinyarteedu waxaad moodaa inay noqdeen target dadkan ka shaqeeya criminalityga ama drugska ama gangsterska. Marka iyada nafteedu ma yaro, ama ha noqdaan iyagoo isdilaya ama iyagoo kooxo kale oo ajnabiya ha noqdaan. Marka dhibku ma yaro, lakin dee London marka loo eego way ka yar tahay because of tirada dadka degan London iyo Birmingham isla
Ayaa kala badan. Waa tahay Sheekh, aad ayaad u mahadsan tahay Sheekh Fu'aad. Xabiib, adigu dee nin dhalinyaro baa tahay, adigoo yarna waad timaadeen halkan oo markaa dee laguma weydin in la guurayo, hooyo aabbaa kusoo kaxeeyey. Laakiin adigu markaad iminka Birmingham ku kortay, go'aankii ay aabbiyo hooye qaateen inaad soo guurtaan sidaad u aragtaa?
Anigu go'aankaas wuxuu ila ahaa go'aan aad u fiican, siduu sheegaya Sheekh Fu'aad. Soomaalida meeshan waxay ku leeyihiin xuquuq badan. Meeshaas xataa xuquuq badanaa ka jira oo Yurub waa wada xuquuqdeeda caamatan way wada fiican tahay, laakiin markaad fiirisid, isku barbar dhigtid Ingiriiska iyo Holland, waxaa kuu muuqanaya in inta meeshaan ahaanshadaada Soomaaliyeed ay aad si fiican u cabiri kartid meeshaan. Markaas taasoo kale markii aan soo weynaaday aan ku baraarugay, alxamdulilahna Ilaahayga meeshaan na keenay.
Marka barashadii inaad Soomaali tahay oo kale ayaa Ingiriisku ku fiican yahay ayaad leedahay?
Aad iyo aad. Meeshaan waxaa waaye communitiyo badanaa ka jiro.
Si fiican.
Nimankan waxa aad bay waxay ula soo dhaqmeen oo adduunyaday dhex mareenoo waxay aad ula soo dhaqmeen ajaanib badanoo waxaad ka dareemaysaa siday ula dhaqmaayaan ajaanibta kala duwan, ama ha ahaadaan Nigerian, Bakistan, Hindi, Soomaali, inay si fiican ula dhaqmaayaan oo qofku ismuujin karo.
Waa tahay Xabiib, aad ayaad u mahadsan tahay. Dhegaystayaal, imika masaajidada xataa magaaladan ku yaalla kii aad doonto ayaad ku tukanaysaa. Sidii maaha magaalooyin badan oo ku yaalla Yurub oo dadku hal masaajidun oo waxoogaa u jira. Xaggan waxaa naga xiga masaajido dhowr ah oo masaajidii salafiyiinta ayaa xaggan ku yaalla. Halkan Masjidu Araxmaan ayaa ku yaalla oo insha Allah iminka salaadii maqrib oo aan fogeyn aanu go'aansanay inaanu kusoo tukanno insha Allah. Sheekh Fu'aadna bacda salaada ayaynu insha Allah waxoogaa ka weydiin doonaa masaajidka.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم.
Sheekh Fu'aad, aad ayaad umahadsantahay. Masaajidkani waa masaajid weyn, maasha Allah, dad badanna waa uu qaadaa. Marka laga yimaado salaada, adeegyada kale ee bulshada Soomaaliyeed halkan degan aad u qabataan maxaa ka mid ah?
Masaajidda Yurub ku yaalla saan dareemi karno iyo Westigoo dhan waxay ka duwan yihiin kuwii waddamada muslimiinta ku yaallay. Marka ma aha masjid keliya, inta badan waxaad maqlaysaa Islamic Center. Waxaa laga helaa marka khadamaadka ay ugu horeyso tacliinta, in da'yarta la baro diinta, Qur-aanka la baro, afkooda hooyo la baro, luqadda Carabiga la baro. Waxaa kaloo iyadan la sameeya howlaha nikaaxa, guurka iyo meherka, sidoo kale khilaafaadka qoyska wixii soo kordha.
Waxaabaad is odhanaysaa waxaad joogtaa magaalo ka mid a magaalooyinka ee deegaanada Soomaalida. Xuseen.
Aad ayuu mahadsan yahay Cabdilxaafid Cawil Ismaaciil oo warbixintaasi nala socodsiinaya. Halkaad ka dhegeysaneysaan waa laanta af Soomaaliga VOA. Haatanna Afghanistan. Qaraxyo ka dhacay gudaha masjid ay ku cibaadeysanayeen muslimiinta Shiicada ee ku nool magaalada Kandahar ee dalka Afghanistan ayaa la sheegay inay ku dhinteen ku dhowaad 50 qof, tiro kalena ay ku dhaawacmeen, iyadoo oo mas-uuliyadda qaraxaasina ay sheegatay ama uu sheegtay kooxda Daacish. Warbixintan wariyaha VOA da qaaradda Australia iyo Koonfur Asia, Ibraahim Cumar Baafo, ayaa magaalada Melbourne ee dalka Australia kasoo diray.
Kandahar waxa ay ku taallaa dhanka koonfureed ee waddanka Afghanistan, waana ugub in qaraxyo ay ka dhacaan koonfurta waddankaasi tan iyo intii Taalibaan ay la wareegeen xukunka, maadaama inta badan qaraxyadu ay ka dhici jireen waqooyiga iyo bariga dalkaasi. Haddaba waxaan qadka telefoonka kula xidhiiray Doctor Xuseen Yunis oo aqoon durugsan u leh dalka Afghanistan, muddona ku noolaa, sida uu u arko qaraxyadan jimcayaasha lagu beegay ee Shiicada lala beegsanayo.
Qaraxyadani ka dhacay magaalada Kandahar waxa weeyaan kuwii ugu horreeyey ka dhaca dhanka koonfurta ee wadanka Afghanistan. Qaraxyadii ka horreeyey inta badan waxay ka dhacayeen dhanka waqooyi iyo bari ee wadanka. Marka tani waxa ay tusaysaa in qolyaha Daacish inay awoodooda ay sii ballaarinayaan, islamarkaana ay beegsanayaan meel kastoo iyagu ay u arkayaan inay bartilmaameed ay u noqon karto. Marka tan iyo intii Maraykanku ay ka baxeen wadankaasi Afghanistan, islamarkaana ay Taalibaan ay la wareegeen awoodda wadanka, waa kii ugu horreeyey ee ka dhaca dhanka koonfurta. Islamarkaana arrintani waxa ay tusaysaa sida ay Taalibaan ay u waajahayso dhibaato iyagu markii hore aanay filaynin. Run ahaantii waxaa la islahaa kol haddii ay Taalibaan ay dalka la wareegeen, nabadgelyada iyo amniga iyo intaba gacanta ay ku dhigayaan, laakiin tani waxay noqotay caqabad cusub oo iyaga ay ma taqaannaa ay waajahayaan imika oo kusoo korodhay maamulkooda.
Qaraxyadan lala beegsanayo muslimiinta Shiicada, dowladda Iiraan sidee bay arrintan u arki kartaa, maadaama ay ka mid yihiin dalalka la tuunsan yahay inay taageeraan ururka Taalibaan aqoonsi raadiskoodii caalamka?
Iiraan aad bay uga walaacsan tahay waxaa ka dhacaya wadanka Afghanistan, gaar ahaanna beegsashadan la beegsanayo dadkan Shiicada ah ee muslimiinta Shiicada. Marka Iiraan waxa ay ku eedeynayaan Taalibaan inaanay wax la taaban karo aanay ka qaban sidii ay u difaaci lahaayeen dadka Shiicada ah ee laga tirada badan yahay ee ku nool wadankaasi Afghanistan. Laakiin Iiraan waxay islahayd ka dowlad jaar ah marka loo eego in wax uun ay saameyn ku yeelan doonto siyaasadaha Taalibaan marka iyadoo awoodda la wareegto. Laakiin iminka waxaad moodaa in walaaca Iiraan inuu sii kordhayo, waayo dadka la leynayo mataqaanaa waa dad Shiica ah. Xarumahan iyo masaajidadan la leynayo waa masaajida Shiica ah.
Taalibaan ayaa horey u sheegtay inay gacan biraha ku qaban doonto guud ahaan amniga dalka Afghanistan, laakiin taa beddelkeeda weli waxaa jira qaraxyo ay fuliyaan kooxda Daacish. Arrintan Taalibaan maxay kaga dhigan tahay ballanqaadyadoodii amni?
Taalibaan markii ay la wareegeen caasimadda Kabul iyo guud ahaan inta badan gobolada wadanka bishii August, waxa ay ku dhawaaqeen in amni daradii iyo musuq maasuqii iyo maxaanku irahdaa hantidii dowladda la dhacayay iyo dhammaan baqdintii laga qabay dhanka amni darada lasoo afjaray, islamarkaana inay gacan bir ay ku dhigi doonaan cid kastoo waxyeeleyneysa amniga, amba gudaha ka timaado amba dibadda ha ka timaado. Waxayna tani ay tusaysaa inay bilown ay u tahay amni daro oo mataqaana dhowr wejiye leh oo ka bilaabata wadankaasi, iyadoo lagu beegsanayo dadka danyarta ah iyo dadka tabaaleysane, dadka maatida ah ee madaniyiinta iyagoo aanay ka tirsanayn Taalibaan, iyo xarumahan kale ee lagu cibaadeysto amba meelaha kale dadku iskugu yimaadaan, amba suuqyada ha ahaadaan amba iskuulada amba maxaan ku idhahdaa goobaha kale dadweynuhu iskugu yimaadaan, iyo weliba goobaha lagu cibaadeysto masaajiddu ay ka mid tahay.
Laakiin tan iyo intii ay la wareegeen Taalibaan xukunka dalka Afghanistan ayaa saddex qarax oo ismiidaamina laga fuliyey oo ah u dambeeyey kii Jimcahan ka dhacay masjid ay ku cibaadaysanayeen muslimiinta Shiicada ah. Ibraahim Cumar Baafe, wararka VOA, magaalada Melbourne, dalka Australia.
Haatanna dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan xubintii ciyaaraha. Waa kan Maxamuud Mascade oo inala socodsiiya.
Kulan wanaagsan dhegaystayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada xubinta ciyaaraha. Aan ku bilaabay ee waddanka Faransiiska. Habeenkii xalay ahaa goor dambe kulan adag oo iskaga hor yimaadeen kooxaha kubadda cagta ee PSG iyo Angers ayaa kooxda kubadda cagta ee PSG waxa ay ku guulaysatay 2 gool iyo 1 oo ay guushu ku raacday. Ciyaaryahan Kylian Mbappe ayaana goolka guusha oo rigooro ahaa daqiiqadii 87aad u dhaliyey kooxda kubadda cagta ee PSG. Waxaase xusin mudan in kooxda kubadda cagta ee PSG ay ka maqnaayeen xidigihii reer Argentina iyo kuwii reer Brazil, maadaama toddobaadkan ay u ciyaarayeen qaramadooda oo isreebka koobka kubadda cagta adduunka ee sanadka 2022-ka waddanka Qatar lagu loolamayo ay waddamadoodu u soo bixitaankiisa u loolamayeen. Xidigaha Neymar, Messi iyo weliba qaar kale oo ku jiro ciyaaryahan Di Maria ayaanan kooxda kubadda cagta ee PSG garoonka u soo gelin. Taasina waxa ay keentay in darqiga ay ku badiyaan, walow saddex dhibcood ay faraqa ku shubteen oo kooxda kubadda cagta ee PSG oo kulankii kan ka horreeyey guuldarro dhadhaminaysay ay sidaasi uga soo bogsootay. Dhinaca iyo waddanka Ingiriiska haddii aan jalleeco, horyaalka dalkaasi ayaa mar kale dib la isugu soo noqonaya, maadaama toddobaadkii lasoo dhaafay aan kulamadii horyaalka la ciyaarin, maadaama qaramadu ay isreebka koobka kubadda cagta ee adduunka xidigahoodu ay dhelayeen kuna maqnaayeen. Kooxda kubadda cagta ee Watford iyo Liverpool ayaa kulan adag maanta duhurkii iskaga hor imaan doona, oo kooxda kubadda cagta ee Watford waxa ay gurigeeda ku martigelinaysaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool, oo iyadana ay ka maqnaan doonaan xidigihii Brazil ee ay kooxdu ku taagnayd. Golhay Alisson iyo weliba ciyaaryahan Fabinho ayaa ka mid a xidigaha aan u safan doonin kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Aston Villa waxay garoonkeeda kusoo dhaweynaysaa kooxda kubadda cagta ee Wolves. Iyagana waxaa Aston Villa ka maqan goolhayaha ay ku dhaartaan oo isagu xulka qaranka ee Argentina goosha u ilaalinayay. Taasina waxay keenaysaa in kooxdu iyadoo goolhayahooda ay ku dhaartaan uu ka maqan yahay in ay Wolves soo dhaweyso. Leicester City Manchester United ayay ku soo dhaweynaysaa garoonka King Power Stadium, halka Manchester City iyo Burnleyna ay kulan adag iskaga hor imaan doonaan garoonka Etihad Stadium. Norwich iyo kooxda kubadda cagta ee Brighton Hove Albion ayaa iyaguna kulmi doona, halka Southampton iyo Leedsna ay fooda isgelin doonaan. Laakiin kulanka goor dambe oo fiidkii a dhici doona waxuu dhex mari doonaa kooxaha Brentford iyo Chelsea. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaana waxay booqanaysaa kooxda Brentford oo iyada ay ka wada dhisan yihiin magaalada London. Kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur oo iyadu Maalinta Axadda ah ciyaari doonto oo Newcastle United oo maalqabeenno waddanka Sacuudiga u dhashay iibsadeen la kulmi doonta ayaa weli ciyaaryahankooda Harry Kane wararku waxay sheegayaan in culays fara badan uu soo korayo, oo weliba kooxda uu gool ku saliila'yahay, qarankana sidoo kale ay dhibaato fara badan ka haysato dhinaca gooldhaliska. Ciyaaryahan Harry Kane ayaa la filayaa in kulanka Newcastle United uu isbeddel samayn doono. Wahagaag dhegeystayaal, barnaamijkeena ciyaarahana inta ayaan kusoo gabagabaynaya. Tan iyo kulan dambe oo Mascado idila sidaa iyo nabadgelyo.
Aad ayuu mahadsan yahay Maxamuud Mascade oo nala socodsiinaya xubintaasi ciyaaraha. Halkaad kala socotaana waa laanta af Soomaaliga ee VOA. Haatanna aynu ku wadansanna codka fanaanada Nimco Jaamac. Halkani waa Washington, laanta af Soomaaliga idaacadda VOA, oo aad si toosa uga dhegeysanaysaan mawjadaha gaagaaban iyo hirarka efemyada magaalooyinka qaar iyo boggeena internetka ee voasomali.com.